Idinkuna baryaad daysateen. Ya ya ya. Adkaatay, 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 adkaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo noloshunta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada. Xalay maxaan idiin sheegay xalay? War anigu xalay maxaan idin idhi? Anigu markaan hadlaayo aqoonaan ku hadlaa, aqoon hebel aqoontiisaan ku hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuud aqoon la'aana nimankaan u geehayso. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadan idinkaga dhacaya. Aniga runtaan idiin sheegaya. Xalay maxaan idin idhi? War Xasantiisa ka noqon maaye, ama iyadoo sibir ka qaraaraa liqaysiin oo qaadaysiin, ama 1991kii aadaysiin. Warku macadi galabta ma lagu kala tegey? Shalay ma idin xalay waxba soo bixi maayaan, wax ka soo naasa caddaanaya male. Xasan waa tashaday, yamaa tashataan, tashada de. Farmaajo waa Mareexan aa idin sugayso, Xasan waa Wacaysle aa idin sugayso. Xasanow soo bax, Xasanow soo bax. Xasan ku bixi maa, wallahi isu ku baxay iyo bilaahi tallaahi. Xasan xabaduu ku baxaa, xabad in looga adkaado. Aniga Xasan 1991kii baan aqaana. Cabdiraxmaan Tuke, Cabdiraxmaan Tuke saaka hadalaan anigu soo qaatay ayuu soo qaatay, waa nafka bax. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaanow, waxaan ku leeyahay luga dheerow, qolfoofow, tukihii aad lahayd wuu ka laandheereeyaa gorgorku. Gorgorkii waa diiday inuu laandheereeyo, waa kaa tukihii raacdaysanaya ee dabada uga taagan. Xasan Sheekh Maxamuud wanwaan waa diiday. Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa samayn kartaa? Inaad dagaalantaa kuu taala. Dagaal ma awoodaa? Ma awoodaa Xasan inaad Villa Soomaaliya ku weerarto? Ma awoodaa? Waxaan kuu sheegayaa marka, Cabdiraxmaanow, waa kula talinaya, haddaan kula talinaya. Waxa kuu saaran waa asaydii xaaskaagu saaran lahayd markaad dhimato. Anaa hadda kuu sheegaa runteed, tantaa ku dhiman lahayd waay, tantaad ku bixi lahayd waay. Hadda ka hor waxaan idhi, Soomaaliyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa mucaaradka sheeganaya ha laysu daayo. Wallaahi wabilaahi watallaahi ha laysu daayaan. Waa layga dhegeysan waaya. Hadda waxaan leeyahay, Hawiyow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwaan mucaaradkaa ha laysu daayo. Xaqiiqadan idiin sheegaya, mogta runta biyo kama dhibcaankaan idiin sheegaya. Nimankan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha laysu daayo. Qof iyo qoray ha gaarsiiyaan, qof iyo qoray bahashaan ha geeyaan.
Ninkii raayaa reerka ha u haro, ninkii raayaa reerka u haro. Nimankan waxaan ka rabnaa inay yidhaahdaan Xasan waa Wacaysle ayaan u fadhinaa. Wallaahi wax kale uma fadhino, oo bilaahi oo tallaahi wax kale uma fadhino. Xasan waa Wacaysle siday u yidhaahdeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 1001 jeer ka fiicnaa ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, siday u yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuudna ha u yidhaahdaan Xasan waa Wacaysle, Xasan waa Cali Gaaf ha yidhaahdaan. Bannaankaas u istaagaan, si kale kuma socoyso. Xasan tiisaa shaqaynaysa. Anigu xalay waxaan idhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday wax qaataan iyadoo sibirka qaraari qaadaan, iyadoo sibirka qaraar magacayga ka qaraar dacar ka qaraari cunaya. Haddii kale 1991kii baasha geeyhayaan, maanta 1991 ma gey karaan. Anaana kuu sheegaya. War share gareeya, share gareeya. Hala share. Hala share gareeyo, aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijka, horaa loo qaado. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay maanta waxay maraysaa Soomaaliya iska dhaafe, Muqdisho Xasan ha laga badbaadiyo. Nimankii shalay Badbaado Qaran la baxay ee bannaanka soo istaagay, dowladnimadii iyo sharafkii iyo karaamadii Soomaaliya dumiyey iyo soo noqoshadii Soomaaliya diiday, maantay Muqdisho badbaado rabtaa, idinkeena idinka rabtaa. Ama Tuko soo hadal qaado ama Gorgor soo hadal qaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, aday kuu taallaa. Maanta adaa waxaa lagaa sugayaa inaad tallaabo ka qaado ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad tiraahdo Guudlaawe aaway, Qoorqoor aaway, waxaa sugayaa ninka la yidhaahdo Baahane aaway, tolkeeyow, tolaayey, hoogayey. Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanid, aqoona ma lihid, malihid wallahi, aqoon malihid iyo bilaahi tallaahi. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Gorgor, Cabdiraxmaan Tukow, wallaahi aqooni malihid oo bilaahi oo tallaahi inta aan Xasan aqaano ma taqaanid. Buulo Burdaa joogtay maalintaa Maxamed Siyaad Barre ridayna, runtaa kuu sheegaya. Xasan iyo aniguna garaashgeedoolaan wada joognay, runtaan kuu sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, xaqiiqadan kaala hadlaya. Xasan ma taqaanid. Xasan waa macangag. Xasan maa dishaan besow yaqaanaa, yaxaa loo dili waayo yaqaanaa, wax kale ma yaqaano. Xasan geedkuu ku dhego waa loo goostaa. Anaga hadda runta kuu sheegayna, xaqiiqada kuu sheegayna. Maanta waxay rabtaa Xasan in Muqdisho laga badbaadiyo. Haddii wax la badbaadinayaba maantay badbaado rabtaa, maantay badbaado rabtaa, maantay rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Runtaan idiin sheegaa, shirkii waa lagu soo kala tegey sidaan xalay toole idiin sheegay. Xilligan xilligiisii ayayna ku soo idlaatay oo bahashu ay ku soo gabagabowday kir iyo kac, kir iyo kac. War Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabsado waa lagu haysto, waa qabsaa, ballan male, ballan dambe oo la qabsaday male. Waana ka caqli badiyey. Tira shan jeer buu ballansaday, shanta jeerba tiisaa soconaysay. Waa soo tashaa, mirir qays, iska daba wareeg, waxaasoo dhan Xasan waa dabeecaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waa idinku guuray, dantou idinka lahaana waa gaaray.
War hiraabnimo maanta ma shaqaynayso. Xasan hiraab uma shaqaynayo. Habar Guduray, haddaad sugaysaan Xasan hiraabnimo iyo hiil aad ka sugaysaan, way isku soo dhammaatay. Muduloodnimo ma shaqaynayso, Murusadaan ahay ma shaqaynayso, Dudublaan ahay ma shaqaynayso, Xawaadlaan ahay ma shaqaynayso. Taa waxaa idiin caddayna oo daliil ka ah ceer walba, reer walba, xeryihii la qaybsaday 1991-kii Xasan waa ka saartay. Abgaal ahaw, Murusade ahaw, Duduble ahaw, Xawaadlaa u dambeeyey, meydkii la jiiday. Habargirduulakeeda ha sheegin. Xasanka aad leedihiin doorasho qof yaan cadahan qabanaa idinku madadaalinayaa, war Hawiyaa dooran lahaaye, Hawiyihii dooran lahaa sow kuwa wada ooyaya maaha. Xasan doorasho uma socdo. Aniga warkaa hadda qora, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho uma socdo, qof iyo cod uma socdo, uma socoyo teendhadii. Anaa hadda runtii sheegay, indhaha fag kala siiya. Wallaahi buuna u socon, bilaahi buusan u socon, tallaahi buusan u socon. Xasan waxau u socdaa 1991kii. Yaa gaarsii karaa? Car ninka gaarsii karaan u baahanahay. Marka ninka geyn karaan u baahanahay, ninka Xamar gudaheeda xabad ka ridi karaan u baahanahay. Ama Sheekh Shariif ha ahaado, Cabdiraxmaan Shakuur ha ahaado, ama cidduu doona ha ahaado, geesuhuu doona ha ka soo jeedo, Hawiye ha ka soo jeedo, Mudulood ha ka soo jeedo, Hiraab ha ka soo jeedo, bal cidduu ka soo jeedi kara ha ka soo jeeday. Waxaan u baahanahay wiilka laba xiniyood inta la soo baxaa Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ku aadi doona. Hubkii Masar uu ka keensaday kulli aaway? Kan hadda Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa laga soo baxshay ma Shabaabaa loo wataa? Maya. Xasan isagoon kuwan dhulka ku jiidin, Xasan isagoo kuwan dhulka ku jiidin, Shabaab uma socdo. Shalayba iyagoo ku madadaalaya Shabaabaan la dagaalaya iisan kula hadlin. Maanta waa u hub uruursaday. Xasan waxaan qirayaa maanta inuu haysto ciidan ka badan 3000 oo ciidan oo isaga qaas u ah. Sarkaal hebelow soo bax, sarkaal hebelow soo bax, dhiiqaa lagugu ridooyaa, nin aad dhihi kartaan male. Inta aad taqaanaan ka haysta. Xasan waa ka tashtay. Runtaan idiin sheegaya xaqiiqada. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka tashtay. Hebelow soo bax, hebelow, hebelow, dhiiqaa lagugu ridooyaa, waa ka tashtay. Ninkaa kaxaysan kartaan kaxaysta. Runtaan idiin sheega. Xamar intaa ka baxdaan oo Shabaab u tagtaan ama meel kala degtaan, jabhad soo abuura ee soo aasaasta. Sidaasaa idin sugaysa. Wax kale idinma hayaan. Ta aan anigu hadda leeyahay, hadday dhinacaa u dhaafto, qof damboon wax ka sheegaya male, siyaasad damboon ka hadlaya male, qof damboon wax u sheegi karaa male. Hadalkaa iga xidhan, hadalka ayaa iga bax, ayaa iga xidhan. Anigu xaqiiqadan idin sheegaya, runtaan idiin taabanaya. Hadday dhaafto, hadday dhaafto qori caaradiis, qori caaradiis markay tagtana, Xasan is the winner. Anaa runta idiin sheegaya, wareer, xaqiiqadan idiin sheegaya. Idinku iska soo farfadhiya, habeen walbana ha idiin yeedho. Marka taymku dhammaado waxa idin sugayaa maxaad tari kartaan, maxaad iga qaadi kartaan? Xasan kalkaan lagama sugaayo, mana sugaysaan inuu yidhaahdo ka shallaayo qabyo ninkeedii aad dhammaystira. Xasan qabyada u hartay waa idinka. Xasan nimanka uu kursiga maanta ka haysa la'yahay oo uu ka fadhiyi la'yahay, war waa idinka. Wallahi baysan cid kala ahayn, oo bilaahi baysan cid kala ahayn, oo tallaahi baysan cid kala ahayn. Waa nimankaa Hawiye ee Hiraab. Anaa runta idiin sheegaya. Xasan waa tashtay, awoodna waa leeyahay. Beriga ninkii aaminsan inuusan Xasan awood lahaynow, wallaahi been baad isu sheegtay. Waxaan maqlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh, tukaha weyn oo leh, war aniga waxaan idiin sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan awood lahaynin. Xasan Hawiyana waa ka tashtay, Hiraabna waa ka tashtay, Murusadana waa ka tashtay, Dudublana waa ka tashtay. Ciidan qaasow samaystay, ugu yaraan 3000 oo nin oo ciidan oo Muqdisho keliya u samaystay. Habrihii aad soo bixin lahaydeen ee lix lix doolar kaalaya qaata dhihi lahaydeenna waa qaxshay.
Habrahaad ku hoos dhuuman lahaydeen iyo obasiibooyinkii aad geli lahaydeenna, war Xasan waa duunsaday, barcad bay u yihiin. Meel idin qari karta maanta oo aad ku dhuuman kartaan oon godka aakhire ahayn war ma jirto. Runtaan idiin sheegaa, shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa idiin sabray. Mahmaahdii maanta anigu aan soo qaaday ee uu copyright la'aanta ku qaatay ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ahayd "Tukuhu daandaansi iyo edabdarro waa shimbirka keliyate intuu tukaha korkiisa, intuu gorgorka gudihii tunkiisa ku dego, lugta hoos ugu riixaa siduu hoos ugu dhigi lahaa." Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anaa isaga ugu mahmaahayay, anaa wallaahi isaga ugu mahmaahayay, oo bilaahi anaa isaga ugu mahmaahayay, tallaahi anaa isaga ugu mahmahday. Tiibuuna soo qaatay. Cabdiraxmaanow, tukihii waa kaa. Shalay Farmaajo waa kaa laandheereeyey, gorgor buu kaa noqday, waa kaa tegey. Ujeedkaygu aniga waxay ahayd aan u soo sameeyey kilibkaas aan u soo sameeyey waxay ahayd, shalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adigoo tuka ah oo kaa laandheereeyey oo kuu sabray oo korkaaga baxay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ma kuu sabri doonaa? Maya, waa kaa tukihii sabrila, tukihii waa kaa isagoo la eryanayo. Gorgorkiina waa sabri waaye, gorgorkii waa sabri waaye. Adigaana tukaha ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ma kaa laandheereyn doonaa sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaaga laandheereeyey ee uu ku yidhi, "Walaalow adigu tasho, walaalow adigu doorasho qabso, walaalow adigu ismaamul, walaalow adigu wax samayso, hal mar lee iga wareeji"? Ma ku dhihi doona Xasan? Ra'iisul wasaaraha aad isku dayaysaan inuu Xasan idin siiyo, mucaaridkiina uu siiyaan, hadda idiin sheegaa, Xasan waa og yahay ra'iisul wasaarihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu keensaday ee ku noqday maska kii oo kale aad ka rabtaan inuu beri doona halkaa wuxuu Farmaajo yidhahda inyo ilmaadeerteeyaa la joogaa ra'iisul wasaare ciyaal ciyaareeyana. Xasan idinka yeeli maayo. Idinka waxaa rabtiin jidkii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada ku tegey ee isagu uu idiin qortay inaad isaga u isticmaashaan. Xasanna waa ka tashtay. Every point, point kasta oo aad u soo istaagi lahaydeen, Xasan waa iska xiran. Runtaan idiin sheegaya, mogtahay xaqiiqadan kaad war share garaya barnaamijka, aad u share garaya, shaashadana garaaca. Aniga waxaan idiin sheegaa marka oo concernkaygu yahay oo aan livekan u soo galay sidaan xalayba ugu soo galay ee aan u lahaa dhici mayso, ma dhacayso inay heshiiyaan, isuma imaanayaan, sababtoo ah wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud rabo, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu rabo iyo waxa ay rabaan, waxa uu Xasan rabaa soconaya. Hadday socon weydana dhaban dhiig laa la arkayaa. Xalaan idiin sheegay, xalay abaan idiin sheegay. Hadda waxaan idiin sheegayaa marka middan hadda iga qora, kelmadaha aan hadda ku qorayo, kula hadlayo, meel ku qorta. Xasan tiisay noqeen oo Xasan ka laandheerayn maayo sidii Farmaajo. Fartay qoraanu qoraya, tay qoraanu qoraya. Ciidanna waa u diyaarsaday, hubna waa u diyaarsaday. Waxaana caddayn ku ah hubkii Masar uu ka keenay oo dhan Xasan dabaduu gashtay. Kan hadda Siciid Cabdulaahi Deni markuu ka soo dhaqaaqay miyaad meel ku sheegtaan? Xasan haysto. Yaa loo haystaa? Kursiga inuu Xasan ku xejisto u haystaa. Ninkii bukunuu dhihi lahaana waa laska rabaa. Shalay xilligii Farmaajo waxay lahaayeen Siyaad Barre waxau dilay Salaad Gabayre. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dilayaa kuwan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Asaydii naagtiisu qaadan lahaydoo hadda madaxa ku sitaa. Waabad fiican tahay ba dee, asaas madaxa laguu soo saarayba, asaydaadi baa soo socota, naagtaadu asayday qaadi lahayd baa madaxa kuu saaran. Xaqiiqadan kuu sheegaya, wallaahi wabilaahi watallaahi inuusan Xasan Sheekh Maxamuud taaka kuu dhimin, hal daqiiqo kaa dhimi maayo, kaa neefin maayo, beerku kaaga istaagaya. Aniga xaqiiqadeedaan ku hayaa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud aniga waa abtigay, garaashkeedoolaan wada joognay 1991-dii, xilligii bangiyada la bililiqaysanayey ee Soomaaliya la bililiqaysanayey. Xasan Sheekh Maxamuud aniga iyo isagu garaashgeedoolaan wada joognay. Haddaan runta idiin sheegaa.
Xasan wuxuu ahaa dadka inta fadhiya, dadka amarka siiya ee yidhaahda waxaa iyo waxaas wax qaldama maa la dilo, yaa maa laga soo qaado oo ahaa. Anaa horta kuu sheegay, geed fadhiyo noo ah, talaaba baxshaa qaadayn, taladiisana tala ka qaraar Ilaahay ma soo qabuurin, shaksi ka tala qaraar Ilaahay ma soo samey. Aniga rintaa idiin sheegaa, adigoo shalay toole ka soo caray Galmudug, adigoo ka soo cararay Dhuusa Mareeb, adigoo ka soo cararay Buulo Burde, war Xasan Sheekh Maxamuud caqli iyo experience kuma dhimidin. Wax as USC ahna muuqaal USC qof ka haray waa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda maanta saa noqonaya oo Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Araabtiya ii soo celi wixii lacagaan kugu daldalay, waa taajirtee. Abti Xasanow, ii soo celi waxaan lacag kugu daldalay. Abti macaana, ii soo celi, Ilaah baa kugu dhaarshay. Waxa kula hadlaya waa igaarkaagii Dacar, runtaa kuu sheegaa, waa igaarkii timaha raamaha lahay. Waagaasaan anigu raamo lahaa, been idinma sheegaye, dad baa hadda qaatay raamo. Marka waagaasaan raamo lahaa, waa igaarkii raamaha lahaay ee gabadha walaashaha dhashay. Igaarkaygiyaa yimid, rag rag dhalay ninkaa dhihi jirtay waay. Xasan aqoon, Xasan aqoon wuxuu yidhi ninkii ilaan dawo, maxaa la yidhahdaa, ilaan sagaara ima barato, sagaaro ilaan ima barato. War intaasaad hoos joogteena ma baran weyseen, ma baran kartiin de. Waa jaamacad meel fadhida oo problema problem nin ah waay. Maanta haddaa ku daydaan, wallaahi inuusan ka xishoonaynin oo bilaahi inuusan ka xishoonaynin in dhiigga faraha la geliyo sidii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale. Markii aan lahaa saaka oo aan soo qorayey, tukuhu wuxuu isku dayaa inuu hoos u dhigo bahalka la yidhaahdo, ii sheega, gorgorka. Anigu ninkaanaan ku waday shalay. Hadday Farmaajo isku dayeen inay dhulka soo dhigaan oo uu ka laandheereeyey oo uu kor uga baxay, maanta Xasan kor ma uga bixi doonaa? Ma ka yeelaya? Maya, ma ka yeelaya abadan, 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 abadan inuu ka yeelo. Xasan tiisaa soconaysa, Xasan taladiisaa soconaysa, Xasan wuxuu rabaa soconaya. Haddii kale dhiiga la iska daadaa. Cabdiraxmaan ku quuso u geeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaad naftaada yartaa aad rabto, war Farmaajo, Xasan Farmaajo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud sabar ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud caadifad wax dilid moogiyo daysma ma leh. Annaga horta ku sheegayna, naftaada kala fog. Waan idin salaamayaa meel walba dunida calada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana dhaqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.